Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida welida kooxda Real Madrid ay ku doonayso Kalidou Koulibaly, diyaarna ula ah inay bixiso Luka Modric oo lagu daray qiimo lacageed. Mid ka mida ciyaartooyda kooxda Manchester City oo horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska u hibeeyey kooxda Liverpool, caddeeyeyna inay soo dhammaatay rajo kasta oo ay lahayd kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Etihad Stadium. Manchester United oo dhankeeda diyaar u ah inay dagaal adag u gasho sidii ay ku heli lahayd laacibka u soo kacay Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kai Havertz. Jose Mourinho oo dhankiisana hanjabaad u diray kooxaha u soo gudbay wareegga 16-ka ee tartanka Champions League-ga. Waa sidee rajada uu dib ugu soo laaban karo kooxda Barcelona Pedro? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku lafaguri doonnaa sidee Liverpool ay ku kulmin kartaa xilli ciyaareedkan inay ku wada guulaysato horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska iyo Champions League-ga. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Rajadii kooxda Manchester City ay ka qabtay inay noqotana horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska wakhti xadirka kan waxay u muuqataa mid kala daadatay, oo maxaa yeelay kooxda ka dhisan Etihad Stadium ayaa laga badiyey afar ka mid a kulamadii ay ciyaartay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-ga, waxaana ugu dambaysay tii Sabtadii dhoweyd ay dhulkala dhacday Manchester United oo marti ugu noqotay Etihad. Haatanna kooxda macalin Pep Guardiola ayaa 14 dhibcood ka hooseysa kooxda Liverpool oo ciyaartay 16 kulan, islamarkaana aanan weli dhinaceeda dhulka la dhigin. Macalin Pep Guardiola oo horey loo weydiiyey in ay soo dhammaatayna rajadiisii ku guulaysay oo horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska ayaan dhinac kaste taba isdhiibin, isagoona caddeeyey in ay u dagaalami doonaan ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Hase ahaatee, mid ka mida ciyaartooydii u suurtageliyey Manchester City xilli ciyaareedkii hore in hal dhibcood ay kaga qaadaan kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaa dhinac kasteetaba waxa uu qirtay in ay soo dhammaatay rajadii ku qotontay in Manchester City markeedii saddexaad oo xiriir ah ay noqon karto horyaalnimada EPL-ka. Ilkay Gundogan oo la hadlayna saxaafadda waxa uu yidhi: "Haddii aan si daacada u hadlo, aad bay nooga fog yihiin. Dabcan waa xilli ciyaareed ilaa iyo hadda nagu adag, waxaana mar horeba jira farqi Premier League-ga ah oo inoo dhaxeeya annaga iyo Liverpool." Ilkay Gundogan ayaana intaasi waxa uu sii raaciyey: "Ma dafiri karo in mar horeba tartankii horyaalka uu dhammaaday dhinacayga. Markanna waa in aan loolan u galnaa sidii aan ugu soo gudbi lahayn tartanka Champions League-ga xilli ciyaareedka dambe. Haddii aan si daacada u hadlo, taasi waa niyad jab. Sidoo kale wakhti hore ee xilli ciyaareedka ah ayuu farqi weyn yimid, mana ahan xaqiiqdii wax inoo faa'iido ah," ayuu caddeeyey laacibka kooxda Manchester City ee Ilkay Gundogan oo isdhiibay, durbana sii caddeeyey in kooxda Liverpool uu u galbaday horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester United dhankeedana waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in loolan iyo tartan adag ay la gasho kooxda Liverpool, iyagoo weliba kula dagaalami doona laacibka reer Germany u soo kacay ee Kai Havertz, kaasi oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo gani oo u dhiganta 105 milyan oo dollar. 20 jirkani kooxda Bayer Leverkusen ayaana noqday mid ka mid a jiilka ugu hibada fiican waqti xadirka kan caalamka Yurub, waxaana waqti xadirka kan saxiixiisa lafaguraya kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, siiba kooxda ku ciyaarta caradii Anfield ee Liverpool. Laakiin waqti xadirka kan tartanka waxaa kusoo biirtay kooxda Manchester United oo diyaar u ah in tartan adag ay la gasho Liverpool.
Kooxda Tottenham oo iyadana kaalinta labaad kaga soo baxday gruupka B waxay isku diyaarinaysaa in durba wafuud ay u dirto halka lagu qaban doono isku aadka wareegga 16-ka ee tartanka Champions League-ga. Kooxda Tottenham ayaana guuldara xanuun badan ka qaabishay kooxda Bayern Munich oo ay ku garaacday ilaa iyo 3 gool iyo gool. Laakiin Jose Mourinho oo kadib ciyaartaasi la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu soo bandhigay hadal kuleelkii lagu yaqiinay. Tababaraha reer Portugal ayaana sheeko cajaa'ib la sheegay oo noqonaysa in guud ahaanba kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub waqti xaadirka kan ay ka jaraynayaan in ay ka hor timaado kooxda uu hogaamiyo. Tababaraha reer Portugal oo la hadlayeyna warbaahinta ka gadaal markii ay dhulka la dhacday Bayern Munich waxa uu yidhi: "Ma jirto koox doonaysa inay nagu beeganto," ayuu si kooban u tilmaamay Jose Mourinho. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: "Waxaan jeclaan lahaa in halkani Bayern Munich ay ku soo laabato si aan mar kale tartan ula galno. Haddii aynu ku soo noqonno sideed dhammaadka ama laba dhammaadka, maadaama wareegga xiga aan la ciyaari karin Bayern Munich, waxaan rajaynayaa inaan la soo laabanno ciyaar habboon inaynu dhammaantayn wada jeclaysanno," ayuu hadalkiisa sii raaciyey macalimka reer Portugal ee Jose Mourinho oo wejigiisa laga dheehan karay inuu aad kaga caraysnaa jugtii ka soo gaadhay kooxda Bayern Munich, isagoona dhinac kasteetaba u caraysan kooxdaasi, rajaynayana in mar kale ay isaga hor imaadaan tartanka Champions League-ga. Jose Mourinho ayaana kooxda Tottenham hogaamiyey ilaa iyo lix ciyaarood, isagoo guulaystay afar ka mid a, halka labada kaleetana dhulka ay la dhaceen Manchester United iyo Bayern Munich. Weeraryaanka kooxda Chelsea ee Pedro isna wuxuu ku sii dhowaanayaa dhammaanshaha qandaraaska uu kula jiro kooxda ka dhisan galbeedka London. Waqti xadirka kanna caalamkan wuxuu ka baadigoobayaa halkii uu ku gurya noqon lahaa, waxaana uu sii ishaaranayaa inuu dib ugu laaban karo hoygiisii hore ee gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona. Isagoo la hadlayeyna saxaafadda, mar la weydiiyey inuu ku laaban karo kooxda Barcelona, wuxuu ku jawaabay: "Qof weliba waa uu og yahay waxa aan dareemayo, waana iska caddahay inay macquul tahay inaan ku laabto kooxda Barcelona." Pedro ayaa si wacan oo wanaagsan looga bartay kooxda Barcelona ka hor inta uusan u soo dhaqaaqin Chelsea iyo weliba galbeedka London. Waqti xadirka kanna wuxuu ku hamin wen yahay in dib ugu laabto kooxda Barcelona oo iyadana u baahan inay hesho goolaliye aad u cajaa'ib badan. Halyaagii hore ee kooxda Manchester United oo sida la ogyahayba xifaaltan adag uu kala dhexeeyo kooxda Liverpool ee Rio Ferdinand ayaa dhinac kasteetaba wuxuu qirtay in xilli ciyaareedkan awood ay u leedahay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool inay kulmiso ku guulaysiga Champions League iyo sidoo kale Premier League, marka loo eego aqliyadda xoogan ee kooxda uu ku soo kordhiyey tan iyo markii gacanta uu ku dhigay macalim Jurgen Klopp. Rio Ferdinand oo la hadlayana BT Sport waxa uu yidhi: "Kooxda Liverpool ayaa ah kooxda ugu dhammaystiran Yurub waqti xaadirka kan. Arrintaasi ayaana sabab u ah in Liverpool ay awood u leedahay inay kulmiso xilli ciyaareedkan ku guulaysiga Premier League-ga iyo sidoo kale tartanka Champions League-ga. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: "Waxay heleen aqliyad weyn tan iyo markii uu Klopp yimid kooxda, waxaana horay ay ugu guulaysteen tartanka Champions League-ga. Xilli ciyaareedkii hore waxay ku dhowaadeen inay ku guulaystaan Champions League-ga iyo Premier League-ga, laakiin xilli ciyaareedkan waa ay awoodaan inay kulmiyaan labadaba," ayuu qabaa Rio Ferdinand oo cadaawad xoogan ay kala dhaxayso kooxda Liverpool. Isdhiibidda Ferdinandna waxay la micno tahay in halkaasi uu ku jiro micno weyn oo tilmaamaysa in Liverpool ay tahay koox dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, isla markaana kulmin karta horyaalnimada Premier League-ga iyo sidoo kale Champions League-ga. Waana riyada keliya ee waqti xadirka kan caalamka Yurub ay ka leeyihiin jamaahiirta Reds oo u baahan mar un inay noqdaan horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay tan iyo markii magacaasi la bixiyey awood waa ay u yeelan waayeen. Hal mar ayuu soo baxay war ka waalay dunida oo dhan oona muujinaya sida welida ah oo ay u doonayso kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid laacibka reer Senegal ee Kalidou Koulibaly.
Oo maxaa yeelay waxayba diyaar u tahay waqti xaadirka kan qiimo lacageed oo lagu daray Luka Modric inay u gacan geliso Napoli si ay u hesho laacibkani difaaca ka ciyaara ee loo arko inuu yahay beddelka ugu habboon ee Il Capitano Sergio Ramos. Kooxda Napoli ayaana ka cagajiidaysa in difaacani reer Senegal uu gebi ahaanba kooxda ka tago, iyadoo heshay wax ka yar 120 milyan oo euro. Laakiin sidaasi oo ay tahay, madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa la yimid qorshe ka duwan midkaasi, islamarkaana ka waalan, oo noqonaya in uu diyaar u yahay inuu siiyo Napoli adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro, oo u dhiganta 55 milyan oo dollar, oo lagu daray Luka Modric kooxda Napoli si ay u helaan Kalidou Koulibaly oo ay u baahan tahay kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Santiago Bernabeu. Sida iska cad, Madrid waa ay u baahan tahay difaac lafdhabar ah oo sidaani oo kale ah, laakiin waxaan sahlanayn in Luka Modric ay ku daraan beecaasi, oo maxaa yeelay Napoli si kastaba waxaa ka go'an inay hesho 120 milyan oo euro. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.